Oo inay maaragtay ceeb dhex fadhiistaan oo 4 sano meel cidlo ah oo karaamo xumo ah ay kaga dhammaato, oo hal bointi oo maantay 4tii sano horuuba dhaamayba, hadda hal bointi oo Xasan Sheikh iyo xukuumadda u wataa ay qabteen oo maanta la sheegi karo hadduu ka tago ama laga rido ma laha. Marka taasna Ilaahay booskaasuu fadhiisinayay. Anigu waxaanba aaminsanahay waxa loo soo celiyey laba arrimood inay ahayd: dadkii qabiilka iyo beenta iyo xaqdarrada taageeri jiray in Ilaahay iyagana marada uga dhigo, runtana tuso, iyo iyaga in Ilaahay uu ceebeeyo oo adduunka iyagoo jooga gaal iyo islaamba ay arkaan oo la barto. Tii baana maanta taagan, waana midda keentay maantay baarlamaanadii adduunka ee ay aaminsanaayeen in looga hadlo oo looga doodo oo weliba ceebahooda lagu soo bandhigo oo beentii anna fiiri. Hadda baarlamaankaas muxuu sheegay? Wixii inta aan sheegayna ina Al-Shabaab lala dirirayn, in ummadda xoolahooda la qaadanayo, in waxa la sheegayo ay been tahay, inay iyaga iyo qoladaas isla shaqaystaan.
Wallaahi sida aan sheegaynay sheegeen, sida aan sheegi jirnay sheegeen, ka waran.
Intii bay sheegeen, ha intii bay sheegeen, because ummaddu sida aynu inagu runta u sheegaynay iyaguna runta u raadinaynay, runta u raadinayay. Hal meelah oo ay dhaafeen ma laha. Waxaasna waa intii annaga af Soomaali ku hadalna oo Soomaali ah aan sheeg.
Weliba kelmadda loo adeegsaday waxaa weeye waa tuugo ayaa la yidhi. Waxaa gadaal loogu daray tuugo liidato waayaa la liidato macneedu waa maxay?
Waa tuugo, waxa tuugo liidata waayu dhahay, maafiya liidata waayu dhahay.
Ha yab.
Soo ma aragti? Qodob qodob buuna u soo qaatay. Intii aan sheegaynuu sheegay, intii aan sheegay in ciidankii la laayay, in maaragtay waxba la qabanin, in maaragtay iyagu isku xiran yihiin, inay la shaqaystaan. Intaasaan u sheegi jirnay. Maxay dhihi jireen? Ha, waxaad tihiin CBB, waxaad tihiin kan, lacag baad qaadateen, qabiil baa idinka hadal siinay, kan baa tihiin. Maanta marka iyagana Ilaahay maradu uga ridayo oo ceebtan uu dhex fariisinayay, kuwii bulshada ahaa ee Soomaalida ahaana wuu tusaayey inay iyaga nafkoodu dulmi qof taageeraa aanu guulaysan. Maanta waa aragtaa gabadhii iskoolka ka timi ee meesha taagnay, qoys kalaa soo baxay, iyaguna laba qoys baa hadda isku haysta, gabadheeda ahayd iyo gabadheeda ahayd. Maxaa la isugu haystaa? Rafaadka jira iyo qof kasta wuxuu is leeyahay balbalaha bulshada ee gabadhaa la geliyay ama adna wax ku heshaa. Ninka heerkaa gaarsiiyey bay shalay u sacabtumay.
Oo gabadhii miyaa la isku haystaa haddana?
Gabadhi baa la isku haystaa, gabadhii qolo kalaa soo baxday, waxay tiri gabadha iyada ahayd.
Oo sidii hadda ka hor waxaa jira wiil hadda ka hor oo macnihii ku dhaawacmay baa jiray aaggan Jasiira habeen ee Odawaa mar la rabay in la dilo taliyaha ciidamada xoogga.
Iyada ha iyadana
Wiilkii markuu dhaawacmay ma arkaysa macnihii la soo bandhigay dhaqaalaha macnihii loo ballan qaaday iyo dibad iyo arrimahaasi, laba qoysaaba isku qabsadayba.
waa ka gabadhii kow
Laakiin ka hor cidna ma raadsan. Haddii dad la raadinayo, dad badanoo curyaana dhooban, gabdha iyo wiilal leh, ma la caawiyo, layskuma qabsan.
gabadhii
Laakiin qofka markii dhaqaalo
war gabadhii kow fariinta duubtay gabar kale iyo hooyadeeda ayaa dharkii loo soo xiray.
nimayow ani cabsibaa gashay, anna armaa laysku kay qabsadaa.
Baraha bulshadaan taaganahay maogii waa horaan laysku kaay qabsan lahaa, wallahi bilaah oo dhihi lahaa islaan
Haddaan gaajaysanahay oo dadka aan wax ka raba cid i rabta male soomaan.
islaan halkaad joogto oo qaral dhoo ilma agoon haysataa wuxuu ururinaynaa noo soo xadato, waa horaa la dhihi lahaaye. Barihii baan taagnahay moogta. War gabdhihii waa la isku haystaa, gabadhii gabar hooyadeed iyo gabar baa meel yimaadeen, waxay dhaheen gabadhayda.
Oo gabadhii baraha bulshada lasoo dhigay oo jalbaabka wadatay, macnihii iskuulka ka timaaday la sheegayo gurigooda la ma iyadii la isku haystaa hadda?
Iyadii baa la isku qabtay. Qolo kalaa timi oo weliba meel soo fadhiisa, waxay tiri gabadhayda ahayd. Gabadhii baa haddana soo hadashay. Reerkan waxay dhaheen gabadhayda ahayd. Waxaa la yidhi idinka ma gabadhaan ma hubtaa, ma ku dhaaranaysaa? Way aamuseen, dhaartii way diideen. Gabadhii baa gabadhayda waxay tiri baraha bulshada ma isticmaasho, gabadhayday ahayd, gurigayga waay waxa la burburiyey. Taa markii laga baxay gabadhii aa soo hadashay. Gabadhan waxay tiri baraha bulshadaan isticmaalaa, magacaasaa lay dhahaa, reerkaas gabadha ay wadaan iyo waxaasna ma ihi, anigay ahayd gabadhii baraha bulshada soo gashay. Laakiin markaan baari sameeyey labada qoloba waa isku dhibo, qoladaa nafkooda gurigoodaa la burburiyey. Marka waxay is dhaheen maanta jaanis ha haysataan, xoogaa laydinku ururiye.
Marka maxaa la isku haystay? Marka maxaa gabadha la isugu haystaa?
Gabadha waxaa la isku haystaa gabadhan markii la arkay dadkiyaa kaceen oo gabadha ardayada reerka guriga laga dumiyey in wax loo ururiyo iyo dhaqaale inay helaysay arkeen mo ummaddaa waxay damcday inay wax siiso.
Haye,
Qoladaana way imaatay iyaguna si dhaqaalihii dhinacooda uga qaatay. Wallahi Xasan caadi maa Xasan, war Xasan caadi maa Xasan ilmuhu u qaaday dadkii.
Dhaqaalihii lasoo dirana 100kii dollar $5 uu ku leeyahy.
Ha, marka ninkaasay shalay u dacabtamay. Marka labadaa arrimood baa isa saaray. Ilaahay waa ku ceebeynaya. Maanta waa ceebaysan yihiin kuwii shalay u sacabtumayena. Waxa weeye maanta dadkii oo dhan annaga naga soo horjeeda, maanta annaga taageerto waxay leeyihiin, war wuxu maxay ahaayeen?
Marka alloore marka Soomaaliya ee qabyaaladda waa lagu ugaarsadaa ama qabiilka, laakiin qabiil ma jiraan dhihi karnaa, waa dan hadda. Tusaale ahaan Haddii wiil madhibaan ah ama shaanshi ah, dadkan macnihi badan wadaag ama jareer ah, dadka laga faano mashuunguli ah, haddii maanta dhaqaalo uu galo waa lagu tartama, anaa dhalay, anaa dhalay, saasaa la dhahaa, soo ma?
Qabiil ma jiro. Qabiil ma jiro, waa dan. Yes, because halka ayaa gaarsiiyey. Shalay waxaas ma jirin. Shalay dowladda horey u socotay, ciidankii waad aragtaa meesha. Marka Xasan waa la kashifayey. Ilaahay maradu bal fiiri, kulligood waa lagu soo ururiyey. Xukuumadda hadda nimanka ku jira, odayadan wada madaxa waaweyn ee muxuu ahaa Ebel Xaanshi iyo kan guddoomiyahan Aadan Madoobe iyo war waa lagu soo ururiyey iyagii oo dhan. Inta xero la isugu keenaa, Ilaahay saa marada uga qaada. Marada ay ka qaadeen, way qaawan yihiin maanta, way qaawan yihiin. Siyaasadu way ka qaawan yihiin, bulsho way ka qaawan yihiin, Ilahay xaggiisa way ka qaawan yihiin, because wixii ay qarinayeen ba ummadana maadaama la arkay inay dhaga xidhan yihiin, iyagana waxbaa la tusay. Celiska marka la soo celiyey Xasan waxay ahayd Ilaahay kolba sibuu ummadda wuxu tusaa. Waxaa la tusaaya Soomaalida inay meesha ay sida ay u dhaqmaayaan Ilaahay aanu raalli ka ahayn, dadka xumaanta ay taageerayaanna ay ku halaagsamayaan. Marka tiibaa dowladdan iyo shacabkii nafkoodii Ilaahay xaquu tusaayey, iyagana maradaa looga dhigayay. Maantana dee meesha u dambaysay taaganta, meel kastuu isku dayana way fashilantay. Xasan iska dhaafe, wallahi wixii la shaqaynayeen, qofkii maalin la shaqeeyaa fashilan. Waa kuwa maanta kuwii la shaqaynaya ilaa iyo wax aragtay oo dhibay dhigayeen. Shalay bannaankay taagnaayeen, madaxtooyaday ku bannaan baxayeen, waxa aragtay dhigayeen. Shalay waxaa la iisoo diray, waxaan dib u daawanaya video hore oo uu kaga hadlayay doorashada iyo waxaas Xasan Sheekh. Ilaabaa waan yaabay, anaaba yaabayba.
Way laakiin laakiin Nadiifo, dowladdu ama xukuumaddu waxay leedahay wasiir warfaafin, waxay leedahay telefishanno, waxay leedahay beejaj.
Waagaas
Yacni ma isdifaacdo? Macnihii yacni dadka baraha bulshada maxay ka rabtaa? Ma annagaa ka awood badan? Marka maxay la cabsanaysaa?
Isma difaaciga, because iyadu waxay sheegto ma hayso. Iyadu waxay sheegto isku way haystaan, TV-gii baa u xiran, wixii dhan baa, xataa qoraal ma soo dhigi karaan, because waxa ay sheegayaan annagu maxaynu kusoo gudbinaa? Caddaymaanu keennaa, waxyaabo cadba, askarta in la laayaan keennaa, waxa socdaanu keennaa, dalka waxa ka jiraan keennaa. Waxaas aan keenna xataa qoraal kama soo qori karaan oo ma dhihi karaan waa been, ma dhihi karaan, because waxay ogyihiin hadday soo dhigaan in wax badanoo aynu qarinay. Hadda waan kala reebnaa warka sida uu yahay, uma soo shaac bixino, soo ma? Inta aan sheebana iima taraysid, horena waad ii shilinkaygana waad u qaadan. Marka way xireen, carabiyaa lagula dhacay kuwan ilaa TVyadoodii waaye u shaqayn jiray. Shalaba way qaylin jireen, maxay hadda ugu qaylin waayeen? Maxay warka aan sheegno ugu beenin waayeen? Ma jirto, because been bay hayaan. Waxa ay sheegayaan baa beena, waxay wadaan baa beena. Taasaa keenaysa marka inay idaacadoodu shaqayn, kuwa ay shaqaalaystaan shaqayn, wax walba tan iyo kuwa dibadda joogay warar usoo diraan, waxba way shaqayn waayeen, because runta Ilaahay baa jecel, runtu Ilaahay baa jecel. Waagi horeeto waxaa la yidhi waxaas diidiin baa wadi jira, hadda dabaylaha wada. Runtuna waxa weeye isma qariso. Annaguna dee been wax kuma raadino, aakhirada iyada adduunka kuma gadanayo. Annagu waxaan raadinaya waa dalka yaga. Iyagana waxa aan ku haysana waxay ahayd war shaqeeya, war xaalka bedel. Iyaguna ma rabaan shaqa, ilaa uma imaana, tuugay u yimaadeen. Xasan qabyo ninkiisaa dhammaystiru rabay, qabyadii uu dhammaystiri rabana annagaa ka hor joogsan. Qabuuruu ka bilaabay, askartuu ka bilaabay, guryihii buu ka bilaabay. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, fiir suu galay. Xataa ma yaqaano waxa uu mas-uulka u yahay. Inay marka qoladanu dhahaan waa maafiya abaabulan waxaa keenaysa xaggeed ku aragta dowladda si
Waa ka xumahay Nadiifo Yuusuf Qaran, ma arkaysa telefoonku waa uu ka go'ay, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan ma arkaysa ku soo celino si hadalkeeda ay u dhammaystirato. Nadiifo Yuusuf Qaran, walaasheenna gabadhaas halgamaada ah oo ma arkaysa macnihii ee marti inoogu waa stuudiyaha. Nadiifo, waa kaa go'ay, ku soco.
Ha, ummaddii xaggeed ku aragta ummaddii ay xukumaysay ya oo bulshada ahayd oo shacabka ahayd oo ay og tahay waxa ay degan yihiin guryaha aragtay inay yihiin, inay xataa u quuri weydo war meeshaan ka baxa ama meel intay teendhooyin uga dhisto ay geyso, ee iyagoo maqan, iskoolada ku maqan, saaka foofay, guryo u shaqo tegey, muxuu ahaa, dhismo u shaqo tegey, dhagax guraaya, inay intay usoo daba marto maca weelashoodii, maca dharkoodii, maca guryahoodii qaado. Ee saa aragtay adduunka hadda imagekaasu adduunka wuxuu ku reebay wax aan la qaadan karin, karaamo xumo, sumcad xumo, sharaf darro, meesha ugu xumayd buu ina gaarsiiyey. Marka dowladda noocaasa waad ujeedaa inay maafiya tahay, waana ku raacsana anigu, waana intaan sheegay annagaa dhahayna maafiya wa Annagaa dhahin, laakiin annaga lama dhegaysanayn. Maanta meel walba Twitter gal, TikTok gal, hebelow gal, meel wax lagu qoro gal, ereygii intii Ingiriisku sheegay baa la faafinaya. Wallahi dowladda waa xii laga sheegayo waa run. Annaga intaan u sheegayna lama dhegaysanayn. Waxaa naloo arkayay dad iyagu dan gaara wata. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, marka dadkaas adigu meel ku xisaaba aadana. Ninkii caddaankaana warkiisa meel kastaa lagu wadaa. Waxaa leeyahay waa runtiis. Shala maxaan kuu sheegayna? Meeqaan sheegayna annaga? Meeqa jeer baan sheegayna? Haye, inta aan sheegayna waa. Marka dadkan waa dad dulaysan walaal, laakiin Ilaahay baa ka shifaya. Anigu waxaan leeyahay dowladdan iyo intii raacday waa ka shifaye. Maanta kuwan ay ka xireen mediana berri wax badan bay u taraysaa ummadda Soomaaliyeed, oo berri intay meel soo fadhiistaan been ma sheegi karaan, because waa la ogyahay waxa ay yihiin. Shalana annagu waa sheegi jiray inay khaa'imin yihiin, laakiin waxaa loo arkayay qabiil. Maantayna waa kana. Marka dhinac walba Xasan Sheikh Ilaahay waa ka kashifaan ku leeyahay. Waxaana aaminsanahay in Soomaaliya ay meel u socoto.
Nadiifa, qurbaha haddaan u noqonno, madaxweynaha Soomaaliya ee meediyaha keliya kuma eka. Dad waxaa jiray qurbaha aad u ololeynay, commenti hadday tahay, faallada qoraalka hadday tahay, hadalka birmade Xasan Sheekh Maxamuud ku hayay, qaarkood kaamam ku jiray, qaarkood macnihii shaqooyin bursanayay. Hadda iyagii ayuu yidhi hala soo tarxiilo. Waxaa la ii sheegay inay habaar bilaabeen oo hadda ay leeyihiin inkaar Allah ku riday. Qaar xataa qabiilnimay ku taageerayeen oo Hawiye ah. War ninkan annagu marka godkeena biyaha noogu keenay inay leeyihiin, taasi maxaad ka leedahay?
Niyow, horta runta markii la sheego, aad baan anigu waxaan u leeyahay dadkan hadda Yurub jooga, maaragta, dadka ugu badan oo ummadda isku dira oo dhibaatada ka shaqeeya oo xumaanta ka shaqeeya oo ummadda qabiilka u kala fariisiiya oo dhibka ka shaqeynaya waa iyaga. Meeshay waddanka waxay kusoo galeenna waa ogna, tahriib bay kusoo galeen, magafay soo mareen, dhib badan bay kusoo galeen. Iyo meesha markay imaadaan oo ay ogaayeen, weliba dadka kaga dameeyeen oo ay ogaayeen wixii dalkii ka jiray waddankii, markay yimaadeen meeshay ama naftooda wax u qabsan lahaayeen ama ummaddii iyo dhalinyaradii ay ka yimaadeen ay u dhiirigelin lahaayeen oo ay wax ka duwan systemkii ay ka yimaadeen keeni lahaayeen, bay kulli waxay soo fadhiistaan horta inay shaqaysan, inay maaragtay ummadda caayaan, inay ku raadiyaan aniga ku hadlaya wixii soo dir oo kii shalay soo cayriyey ay weli dabada la galaan oo isaga u baalkeeyaan. Marka kuwaa in maanta godkooda biyo ugu galaan oy runta arkaan, because iyagaa meesha isdhigeen. Adiga markaad dulmi ka shaqayso, wax ku dulmiya baa Ilaahay kuu keenaya. Kuwan marka maanta habaaramaya ee maantay cabsida ku jirto waa kuwii dulmiga iyaguna markay yimaadeen wixii ay ka yimaadeen wax ka baran, naftoodii wax u baran, hore u socon, laakiin miidiyaha iyo TikToka cayda iyo xumaanta iyo fidnada ka waday. Kuwa marka in maanta godkooda biyo ugu soo galaan, waxay shaqaysteen waay, gacantooda waxay ku shaqaysteen waay, wayna istaahilaan. Isaguna wuu ogyahay, because waa kuwa uu xirxirayo hadda miidiyaha ka xirayo, waa kuwa uu guryaha ka qaxinayo, waa kuwii shalay la socon jira. Kuwana wuu ogyahay, waa kuwa ku shaqaysanayo. Nin Yurub jooga oo weliba dhib ku yimaan, si fudud iyo easy ku imaan oo aad weli ku shaqaysanayso, inuu qiimo lahayn waa ogtahay. Kuwaasna liiskooda aad oo dhan buu gudbiyay. Anigu waxaan hayaa dad dhan oo wallahi wiil Yurub jooga iisoo gudbiyey oo turjumaanay, liisas dhan buu qoray oo kuwa u qaylin jiray ah oo yiri kuwaas idinkana wax idinkuma hayaan, halkanna waxyaabo badan bay ka sameeyeen, kuwaa iska soo celiya oo hadda la diiwaan gelinayo. Marka kuwaas inuu saa u xulo horta waa soo dhaweynaya, laakiin kuwa kaleeto oo shaqaysta ee iyagu intay waddanka soo galeen shaqada aaday, shaqaystay, waxbartay, inkastoo sharci haysan, waddanku way ka rajisgaraysan yihiin, meelay ka shaqeeyaan, taxibeyer waaye, maxay tahay, waa diiwaan gashan yihiin, waa la og yahay, waa lagu tixgelinayaa. Dowladduna way rabtaa qof wax soo saaraya way rabtaa. Laakiin dad badan oo wallaahi bilaahi aad arki jirtay oo aad yaabi doontaa jira oo dadka la celinayo geli doona oo liiskooda
Waxaa leedahay kuwan oo macnihii midiyada, macnihii meelaha fawdada ka wada oo midiya isla dhacan laleeyahay iyo meelaha tareenada isugu yimaadaan iyo suuqyada iska fadhiyo oo macnihii mashaqaystayaasha ahoo, macnihii kuwaasi waa kuwa ugu daran baad leedahay, looma baahna.
Waa kuwa ugu iyo kuwa meelaha TikTokyada iyo maaragtay iyo shilinka ka raadiya halkaa un ka caytama maaragta kuwaas. Laakiin kuwan kaleeto ma celin karo. Hadduu qofku mar umadka shaqada haysto, shaqaysto, taxibeyer yahay, wax barto, sharaf ku joogo meesha, wadankaa u baahan. Wadanka waxaa dadka laga celinayo lagu sheegayaba waa dadka aan waxtarka lahayn.
Laakiin kuwan meelaha ka niinikiya social media.
Kuwa badan, kuwa badan, wallaahi aadana waxaan hayaa luuqan kusoo dhiga, waxaan hayaa dad dhan oo usoo dhiga waraa odaga caadi ma ahaba, kuwii uu ku shaqaysan jiray Kuwa ku shaqaysan jiray buu liis
Kala kala cararaa la sheegay hadda inuu qaarkood inay kala carareen. Inteen aadna?
Xagee u cararaya? Meel walba annaga